Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyay geerida weeraryahanka kooxda Liverpool Diogo Jota, kaasi oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gobolka Zamora ee dalka Spain isagoo 28 jir ah. Jota waxaa la socday walaalkiis Andre Silva oo isna ahaa 26 jir iyo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Penafiel ee horyaalka labaad ee Bortuqiiska ka ciyaarta. Labadoodaba waxa ay u geeriyoodeen shilka kadib markii gaarigooda nooca Lamborghini uu si lama filaan ah wadada uga baxay sababo la xiriira burbur ku yimid mid ka mid ah taayirada, taasi oo keentay inuu gubto. Diogo Jota oo bishii hore guursaday gacalisadiisa muddada dheer Ruth Cardoso waxa uu ahaa aabe saddex caruur ah haysta. Sawirada arooskooda ayaa uu dhowaan ku daabacay baraha bulshada, iyadoo munaasabadaasi ay dhacday 22-kii Juun. Jota waxa uu gacan ka geystay hanashada horyaalka Premier League ee Liverpool xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana uu sidoo kale xulka Portugal kula guuleystay tartanka UEFA Nations League kadib markii ay Spain kaga adkaadeen finalka bishii Juun. Bayaan xiriirka kubadda cagta Bortuqiiska kasoo baxay ayaa waxaa lagu yiri: Diogo Jota waxa uu ahaa wax ka badan ciyaaryahan cajiib ah. Waxa uu ahaa qof la jeclaa, lagu xushmeeyo ciyaarta iyo weliba bulshada inteeda kaleba. Geeridiisu waa boos weyn oo aan la buuxin karin, ayaa lasii raaciyay bayaanka. Kooxda Liverpool iyo kooxaha kale ee kubadda cagta ayaa tacsi ka diray, iyaga oo sheegay in geerida Jota ay tahay mid qalbijab ah iyo murugo weyn ku reebtay dunida ciyaaraha. Badi ciyaartoyda ayaa sidoo kale iyaguna ka tacsiiyey. Diogo Jota ayaa ku biiray kooxda Liverpool sanadkii 2020 isagoo ka yimid kooxda Wolverhampton Wanderers, waxaana lagu soo iibsaday adduun lacageed dhan 44.7 milyan oo euro. Intii uu ku sugnaa garoonka Anfield ee magaalada Liverpool, Jota waxa uu si deg deg ah uga mid noqday weerarka halista badan ee kooxda, isagoo caan ku noqday gool dhalin joogto ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.